Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xalay kulan la qaatay dhalinyarada gobolka Saaxil, ayaa sheegay in mustaqbalka shacabka Somaliland aanu ku jirin wasiiro reer ahaan loo magacaabo. Waxaanu gudoomiyey intaasi ku daray in 30kii sane ee Somaliland jirtay nabad mooye aanay wax kala qabsan.
Mustaqbalkeenu kuma jiro haddaan reerkeygii nahay afar wasiirba dowladda ku leenahay. Mustaqbal maaha. Mustaqbal waxaa u baahan tihiin horumar baa u baahan tihiin, shaqo abuur baa u baahan tihiin, waxqabad baa u baahan tihiin. Magaaladii Berbera ee ahayd hooyada Somaliland hadday saa u cabanayso, maxaa u malaynaysaa kuwii kalena? Markii in dalka la burburiyey ee cadowga la burburiyey ayaanu Xamar kuwa maalin ama Jirde Xuseen ah u naxariistee ayaan gurigiisii fadhiisanay. Markaasaa la yidhi, magaalo inoo dhisan ma jirta, Ceerigaabo, Gabiley, Berbera, maxaashay amiin, Burco. Markaasuu, Berbera ma dhisan tahay? Markaasaa Berberahayo faqashtaha joogto waa intact. Waxay intaa aad sheegtayna magaalo Berbera laga dhisay buu yidhi. Horta hadday Berbera cabanayso, waxayna tusisaa inaynu waxba qabsan. Wax badan ay markay ka saareen oo islahaan waa shaar uu tabanayo ayaa maanta loo baahay. Horta halkaasaynu marna uma jeedno difaaca qaranka iyo wixiina xumaynaya, innagaa isku jeedna. Ana waxaan leeyahay dhalinyarada, haddaad si alle ku socdo waktigan iska lumaynaa, qaran dhismayno. It's your future, waa mustaqbalkiina wax lagu ciyaaraya. Waxaa lagu ciyaaraya ee qabiil lagu sheegaya ee qof waxba ku qaban ku daaraynaysa waa mustaqbalkaaga. Saasa lagaa ku baktiin doonaa, saasaa kulayl ku jiri doonaa, sidaasay hooyada isku bewi doontaa, sidaasay wadooyinkeeda xofrad noqon doonaan, sidaasay dib dadkeenu ay taayarka ka cabi doonaan, biyo macaan heli waayaan. Waxaas way socon doonaan walahi laanna 30 sanay socdeen, maxaynu kordhisanay oo nabad ahayn? Nabadda Ilaahay subxaana watacaala dee dad shaqaalo istaayeen ma sharci baa ku kala socon? Sharciga kalsoonaya inta dadka la dila aan la dilayna ay wada xariisan yihiin. Dadka xasuuqay baa ku yaala ayaan dil lagu xukumay fadhiya sheelalka iska fadhiya.
Sidoo kale waxa uu Faysal Cali Waraabe weerar afka ku qaaday idaacadaha BBC da iyo VOA da oo uu sheegay inay had iyo jeer ka waramaan doorashada Soomaaliya, isagoo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay dacweeyaan labada idaacadood.
Maanta waad aragtaa walaalayaal, bal BBC da dhegeysta iyo VOA. Dadkeeni waxay ku xidhay doorashada Xamar ka socota ee aynu kala dal nahay ee kuway naga tegay khaayimin yihiin ayay dalkeynii maalin kasta ka sheego leeyahay xildhibaanadii Somaliland, golihii sare, aqalkii sare Somaliland ayaa maanta la dooranaya. Waxay ku heshiyeen caynka. Dadkeeniiba xaggaasa u jeedsaday. Waxay moodayeen dadkeeniiba inaanu qayb ka nahay Soomaaliya. Taagii dowladdii labadaa VOA ee inala dagaalamaya ay warqad u qorto oo tiraha waanu xidhinaa magaalanaysaa stationadeeda localka, oo ay u qorto yidhaahaan maxalaha internationalkii waxay nagula jireen, waxay noqdeen raadiyoyaashii Muqdisho. Haddee maynu sameyn, waa wax yar la qaban karo. Ama imanka marka imankan qoladan u tegaya, qoladan dowladda waxaa leeyahay BBC da iyo Voice America labada hala ashkatiyaan leeyahay, labadaba hala ashkatiyaan leeyahay. Madaxweyne waxaan ku qasbiyaa oo ku cadaadinaya inuu xeer ka soo saaro nimanka xagga joogeen. Hadda mid waxaan arkayay mid reer Hargeyso oo musharaxiintii Soomaaliya shahaadadii siinaya isku sharxiyay. Bal qofka u tegay Xamartii laynagu bamgareynayay, Ilahay baan ku ilahay, ee u tegay jas aad ka heshid meel shaqo aad ka heshid ee ina sheeganaya ayaynu sharci ka soo saari karnaa.